Wasiirka Ganacsiga Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in cidda ugu horeysa uu wax siinayo ay tahay qaraabadiisa. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa si cad u sheegay fursad walba oo shaqo ah oo kasoo baxda wasaaraddiisa in uu siinayo ama uu uga faa'iideynayo qaraabadiisa. Wasiirka ganacsiga ayaa hadalkan ka hor sheegay guddi xildhibaano ah oo tagay xafiiskiisa si ay wax ugu weydiiyaan arrimaha wasaaraddiisa ku saabsan iyo eedeymo loo soo jeediyey. Cidda ugu horeysa ee aan wax siinayo waa qaraabadayda. 10 boos ayaa hadda laga hadlayaaye, haddii 10 kale la helo ayaga ayaan siinayaa, ayagaa matala oo idaba taagan. Wax aad idinkaba sameyn lahaydeen haddii aad kuraasta ku fadhiisataan ha igu eedeynina, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsanaa guddiga su'aalaha weydiinayay wasiirka ayaa wax la yaab leh ku tilmaamay in wasiirku uu si toos ah u sheego hadal dhaawici kara kalsoonida lagu qabo dowladda, sidoo kalena uu qalbijab ku yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah. Guddiga xildhibaanada ah ayaa ku eedeeyay wasiirka ganacsiga in wasaaraddiisa uu ka cayriyay shaqaale horey u joogay, isagoo keenay kuwo xigtadiisa ah, waxayna sheegeen in ay hayaan caddeymo ku filan arrintaasi.